War degdeg ah daawadayaal, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, islamarkaana waxay u kala jabeen laba garab. Waxaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba markani beesha caalamku ay quuska taagan tahay siyaasiyiinta Soomaalidu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkii uu rabay ayay u maraysa, waxa uuna ka shaqaynayaa sidii uu usii kala qaybi lahaa xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Waxa uu sheegay ilaa iyo qof mucaarad ah oo gogoshaasi ka maqan yahay inuusan soo fadhiisanaynin. Isbuucan oo maanta ayaa la ballansanaa in lagu kulmo xindaabka Xalan, laakiin shirkii waa uu baaqday oo isbuuc ayuu dib u dhacay. Waxaan eegi doonaa khilaafka halka salka uu hayo iyo sidoo kale xubnaha diidan sababta ay ku diidan yihiin iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xujadiisa ah in shirkaasi uu qabsoomo waxa ka hortaagan. Waxaan soo qaadan doonaa beesha caalamka oo siyaasiyiinta mucaaradka u qabatay 24 saac oo keliya, haddii ay jawaab cad keeni waayaanna gebi ahaanbay safaaradaha ay xidhayaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni si gooni ayaa loola kulmay. Waxaana loo sheegay in ay yimaadaan Muqdisho kana qayb galaan shirarka socda oo ay door muhiima ku lahaadaan, laakiinse Axmed Madoobe war weyn ayaa kasoo yeeray. Barnaamijkan ayaan ku wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa waqooyiga magaalada Muqdisho weli xiisad ayaa ka taagan. Ciidamo taabacsanaa Jenaraal Sali Cabdulle oo ku sugnaa Gubadley ayaa gebi ahaanba isaga baxay deegaankaas, waxa ayna aadeen dhanka iyo meesha la yidhaahdo Cadale, deegaan hoostaga. Ka mid noqo saaxiibada nagu xalan, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo. Waxaa isa soo taraya khilaafka u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana kula loolamaya kursiga iyo sidoo kale doorashooyinka. Xubnahani waxa qaarkood ay ku midaysan yihiin Golaha Mustaqbalka, marka laga reebo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gooni isutaag ahaa. Waxaa lasoo warinayaa in tan iyo markii khilaafkani uu bilowday, Farmaajo iyo sidoo kale saaxiibadiisa ay gebi ahaanba ku doodayeen in khilaafka uu yahay in ay tahay gogoshu loo wada sinaado, siyaasi kastana uu door muhiima ku lahaado. Weliba Farmaajo waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynihii hore, islamarkaana aysan jirin cid ka xigtaahi in uu door ka qaato khilaafka siyaasadeed ee dalka tagan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Khilaafka ka dhashay ka qaybgalka Farmaajo oo dib u dhigay wadahadalka Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimid wadahadaladii lagu waday inay ka furmaan magaalada Muqdisho, kadib markii xubno ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay diideen in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si madax bannaan ugu qayb qaato wadahadalada siyaasadeed ee ka socdaahi gudaha magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dhinacyadu ay dib ugu laaban doonaan wadatashiyo dheeraad ah si mucaaradku ula yimaadaan mowqif midaysan oo ku saabsan qaabka wadahadalada loo wajahayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Khayre iyo xubno kale oo uu ku jiro Rooble ayaa diidan in Farmaajo uu gogosha yimaado, islamarkaana qayb uu ka noqdo isbeddelka iyo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Weliba waxay ku adkaysanayaan in Farmaajo, marka laga reebo guddi farsamo inuu soo diray mooyaane, asaga uu si cad usoo fadhiisan karin gogosha, iyagoo ku sheegaya inuu yahay keligii nin gooni u taagan, islamarkaana aan madasha qayb ka ahayn. Waxaana arrintaas siyaasadeed ee u dhexaysa oo keliya laleeyahay Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaa marka ay marayso, marka waxaa laleeyahay xubno ka tirsan xisbiga Farmaajo ayaa soo hadlay. Waxa ayna sheegeen, weliba nin la yidhaahdo Cabdishakuur Cali Mire ayaa waxa uu yidhi: saaxiibada xubnaha Madasha Mustaqbalka ee ku doodaya in doorashadu ay ka heshiiyaan xubnaha mucaaradka ee Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa siiyey matalaada heshiis beelaysan? Miyaysan ahayn waxa laga hadlayo masiir ummadda Soomaaliyeed oo uu qof kasta u siman yahay, islamarkaana ay tahay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada xaajooto? Waxaa leeyahay marka khilaafka ayaa sii xoogeysanaya, xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradkana ma hayaan ajando ay ku doodaan oo aan ka ahayn keliya in Farmaajo uu madasha kusoo biiro, haddii kale uu banaanka ka joogo arrimaha doorashooyinka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee federaalka Soomaaliya, weliba Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey, ayaa la leeyahay doorashooyinka iyo arrimaha looga hadlayo qayb kama noqon karo. Isagana hadda ayuu soo baraarugay oo waxa uu diidan yahay inuu madasha wax ku darsado, hase haatee waxa uu rabaa inuu door muhiima ka qaato arrimaha la xiriira ka qaybgalka masiirka doorashooyinka looga hadlayo. Turkiga oo dhexdhexaadintani qayb weyn ka lahaa ayaa ku daalay in siyaasiyiinta mucaaradka uu ku qanciyo wadahadallada. Weliba si gooni ah ayaa loola kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo sidoo kale Sanbaloolshe, oo waxaa keliya lagu qancinaya ay ahayd inay ogolaadaan in Farmaajo uu gogosh yimaado, laakiin marka la waayey ajado saxan oo ay ku doodaan ayaa gebi ahaanba shirkii la baajiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku adkaystay haddiiba uu mucaarad la fadhiisanayo, mucaaradka beelaha Hawiye inaysan qowl lahayn, ballan lahayn, islamarkaana hadaf midaysan aysan lahayn. Sidaa awgeed waxa uu yidhi waa in gogosha loo sinaadaa.
Farmaajo waa inuu yimaadaa, dhammaan siyaasiyiinta mucaaradkana waa inay yimaadaan. Intuu Farmaajo maqan yahay gogosha looma dhama ayuu leeyahay, mucaaradkan waxbaa ka dhiman, lana fadhiisan maayo. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa qudhiisu waxa uu isku dayay inuu ku qanciyo Khayre Cabdiraxmaan Cabdishakuur in Farmaajo loo ogolaado gogosha. Hase ahaatee waxaa leeyahay Sheekh Shariif qudhiisu ayaa lagu eedeeyey in uu heshiis hoose la galay ninka la yidhaahda Farmaajo oo uu shir jaraa'id la qabtay, waxaana soo baxay khilaaf xoogan maalmihii lasoo dhaafay oo dhexdooda ka curtay, walow markii dambe xal loo helay oo uu Shariifka qudhiisu xalliyey. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa siyaasiyiintani ku qanci waayey in uu Farmaajo isagoo goonigiisa ah uusan ku qasbaneen inuu banaanka ka joogo gogosha, islamarkaana uu yahay siyaasi Soomaaliyeed, madaxweyne dalkani soo maray oo uu halkaasi yimaado. Isagoo markaasi ka jawaabaya shirkii uu la qabteen waxa uu yidhi shirkaasi waxa uu ahaa shirkaasi waxa uu ahaa shir ay qabanayeen madaxdii hore ee dalka, madaxweynayaashii hore ee dalka ayuu ahaa, ee ma ahayn shir siyaasiyiin mucaarada keligood ay qabteen. Daawadayaal, hadda xaalku wuxuu yahay, waxay u muuqataa in dadaaladii beesha caalamku ay sii fashilmayaan, waxaana qarka loo saaran yahay in gebi ahaanba shirkaasi uu fashilmo. Baydhabo qudheedu dadaalo xoogan ayaa ka socda, doorashooyinka ayaa dib u dhacay, iyo sidoo kale khudbadii la rabay inay maanta ay jeediyaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku tartamaya kursiga Koonfur Galbeed. Waxaa leeyahay Shariif Sakiin iyo sidoo kale wiil u dhalay Jawaari ayaa gebi ahaanba qaadacay doorashooyinka, iyaga oo sheegay inaan loo sineen, islamarkaana ay tahay in habraaca saxda la maro ee doorashooyinka. Walow hadda Aadan Madoobe qudhiisu uu ku adkeysanayo in sida ay tahay doorashada loo galo oo aan la raacin habraacyada doorashooyinka u degsan. Haddii aynu kusoo laabanno magaalada Muqdisho waqooyigeeda, waxaa ka taagan xiisad xoogan. Waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqo halkaas ay ka socdaan ciidan taabacsanaa Jenaraal Sali Cabdulle, islamarkaana dowladdu ay bartilmaameed ka dhiganaysay oo ay weerar ku ahayd, ayaa gebi ahaanba Gubadley isaga baxay, iyaga oo aag dhufays iyo difaacba ka qotay deegaan hoostaga degmada Cadale, oo waxay ku biireen ciidankii hore halkaasi u joogay oo uu lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sani Cabdulle maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo tarayay wararka sheegaya in asaga uu yahay qofka ku xiga Cabdulaahi Maxamed Nuur, haddii laga soo adkaada Cabdulaahina Sani Cabdulle hilfaha lagu qaadan doono. Weliba Gubadley ciidankii ugu badnaa oo isugu jiro Gorgor iyo Haramcad ayaa halkaasi ku sugan, iyo sidoo kale qeybo ka tirsan Danab, walow la leeyahay Gorgor ayaa halkaasi ku xoogan. Qorshahana waxa uu ahaa in marka mucaaradkan laga soo dhammaado dadka hadhow looga shaki qabo inay dhanka mucaaradka maraan in hubkoodu faraha lagu dhow. Daawadayaal, waxaa leeyahay haddii dowladdu ay isku daydo in dagaal ay ku qaada Sani Cabdulle, waxaa dhici karta in ciidanka militariga ah ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe badankiisa uu soo dareero, islamarkaana caasimadda uu soo galo. Janankani ayaa haysta ciidan aada u hubeysan oo tiro badan, qaarkoodna ah ciidanka dowladda oo rasmi ah, iyo sidoo kale technico iyo gaadiid fara badan oo uu ku qalqalgin karo caasimadda dalka. Dowladdii Farmaajo ayay ahayd markii uu waqooyiga magaalada Muqdisho soo geliyey in ka badan 80 gaari oo ciidan iyo hub iyo isaanada ay saaran tahay, oo lagu qasbay Farmaajo inuu talada ku wareejiyo ra-iisul wasaarihii.
Waxa ay tahay maanta in Soomaaliya ka fikirto. Sida wada ogtihiin, dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay xaalad kala duwan, xaalado kala duwan, laakiin xaaladdii ugu dambeysay oo lagu celiyey waa xaaladda marka doorashada waqtigeeda la gaaro in laysku yimaado, la tashado, doorashada laga heshiiyo, doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Runtii waa lagu soo caanamaalay, dowladnimada Soomaaliya waa kusoo kortay. Welina annaga waxay nala tahay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo arrintaas ilaa laga gaaro meesha loo socdo ah qof iyo cod. Qof iyo cod waa meesha loo socdo, waa yoolka la rabo in la gaaro, laakiin waxay u baahan tahay hawl fara badan, amni ku saabsan, siyaasad ku saabsan, ku saabsan maxaan ku idhaahdaa in axsaabtii ay meel walba tegi karaan oo laga furi karo, in dalka uu xur ka yahay argagixisada, in kalsooni ay ka dhex jirto bulshada Soomaaliya dhammaanteed, in la xaqiijin karo doorashadu inay tahay doorasho xalaala. Waxyaabahaasoo dhan aa ku gudban oo u baahan in la gaaro, waana wax wakti iyo dadaal u baahan. Marka annaga doorasho qof iyo cod kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsannaha waqtiga hadda la joogo inaan la qaban karin. Sidaas darteed ay tahay in laga heshiiyo doorashada ugu fiican, xalaasha ah, lagu heshii karo, qabsoomi karta, waqtiga ugu habboon dhici karta, taas in la qabto. Maxaa yeelay sida hadda aad wada ogtihiin, dowladda ama nidaamka hadda jiro oo waqtigiisu dhammaaday, maamul goboleedyadii intooda badan ma wada socdaan. Waxaa ugu dambeeyey Koonfur Galbeed.
Waxaa aragteen oo fawdaha laga abuuray inay doorasho qabsadaan waa waxa ugu fiican oo aan rabno, waxaan jeclayn waaye, waa waxaan weligaan ugu yeeraynay, laakiin fursadba lasma siinba. Sida aniga aan rabo ku joog, haddaa diidana qoraga caaradiis. Marka su-aashu waxay tahay, qora caaradiis iyo dimuqraadiyad maxaa isu keenay? Waa laba aada isu diiday. Dimuqraadiyadu waxay leedahay nidaam iyo hanaan ayay leedahay. Hanaankeedu waa hanaan nabadeed, qori ma aha. Marka haddaa aragto madax qofii cod ka hadlaysa, qorina wadata, waxaa ogaanaysaa meeshaas qofii cod kama jiro. Wixii magaalada Muqdisho ka dhacayna waxay ahaayeen wax si cad noo tusiyey waxa la damacsan yahay, oo ah cod in la boobo, doorasho in la boobo. Doorasho in la boobana Soomaaliya isha siyaasadeeda maanta ay leedahay meeshaasay ka timid. Marka sabab loo ogolaa karo doorasho kale in la boobo oo nidaamka jooga doorasho ku shubo saa u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysaa, meel lagu soo gaaray, sabab looga cararaa ma jirto. Ciddii Ilaahay xilligeeda ku soo aadiyo ayaana qabanaysa. Qof isagoo dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursaddaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaa qaba weysid, eedkuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Maxaa ka dhashay marka doorasho diidkii? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay violence, dagaalaa ka dhashay, waxaa ka dhashay khilaafaad. Waxaa ka dhaca magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho laftigeeda, waxay salka ku haayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anugu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu ogolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambeysay waxaa dhacday weerar aniga shaksigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii, in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tegayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo noo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee la soo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hanaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas-uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof male, saddex qof male, in ka badan male, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmuday, kuwa Soomaalida ah taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qora sito uu leeyahay dalka xoogaan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro. Dalka nabaddiisa contribution weyn aan ku lahayn.
Waana ku leenaha hadda nama cabsi gelinayso aragtida guracan ee sheegaysa ama waxaan rabo ama waa ku dilaa, ama waxaan rabo ama waa ku dhibaataynaa. Magaaladan Muqdisho meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto waa wada ognahay. Gurigaan hadda aan deganaha aniga ciidanaa ku wareegsan, nabad sugidaa ku wareegsan. Marka aan wareysano waxay dhaheen amnigaagaan sugaynaa. War ma amnigaa sugaysiin mase xuquuqdayda qofnimo ayaad dhibaataynaysiin? War kaamarooyinkan iga daaya oo ciidanka iga qaada. Qalabkii loogu talagalay in lagu jaajuuso dowladaha ajnabiga ah anaa lay adeegsadaa. Ninka dabagalka ka mas-uul, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato tajasuska, halkaasaa baabuur u yaalla, magaciisa waa taqaani, kama tago. Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan tiraday ka bateen. Waxaan ku mutaystana waxa waaye ra'yiga aan qabo iyo aragtida aan qabo ka duwan aragtida madaxweynaha. Aragtidaas waxaan ku gudbiyey si nabadeed, waxaan ku gudbiyey si ahlnimo ah, waxaan ku gudbiyey si xilkasnimo ah. Gurigiisa aan ugu tegey aniga kaligaymaha iyadoo markhaati leh. Waxyaabahan kala hadalnay aniga iyo raggii kale waxaa ka mid ah: madaxweynow, doorashooyinka ha laga heshiiyo. Hadday dhici weyso crisis aa bilaabanaya. Crisiska hadda maanta waa taagana. Waxaa nasiib darro ah marka qofkii gurigiisa laga hor istaagay inuu joogo oo laga hor istaagay inuu xafiis ka furto meel kale, ee la weeraray, ee la dhibaateeyey, ee la yidhi ama waa lagu dila ama meesha ka soo baxa, in la yidhaahdo maleeshiyadu watay, xasiloonadu ka soo horjeeday, dowladuu u shaqaynayey, magacyo aan la aqoonin loo baxsho. Dowlad ayadoo sharciga ka weyn oo dadka caayi karta, oo dadka dili karta, oo dadka xiri karta. Waxaa u malaynayaa wariyaal badan oo halkan taagan inay mutaysteen dhibaatooyin fara badan oo markhaati ah ka wada tihiin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo aragti leh in xabsiga loo geeyey aragtidooda ku aadan hanaanka dowladnimada. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo dastuurka noo yaalla oo hadda aan ku shaqeyno. Intaas waxaa sii dheer, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd si loo helo kororsiimo waa la iska tuuray, waa la bedelay. Wax ka bedelid iyo waxaa jira in la dhammaystiro. Dastuurku wuxuu sheegaa dhammaystir waay. Waxaa la rabaa in laga shaqeeya in la dhammaystira waayo, laakiin dastuur cusub in lala yimaado runtii waa nasiib darro, kaasoo abuuray khilaafka maanta ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waxaan ognahay dowlad goboleed ku hartay maanta dowladda federaalka ma jirto. Kuwa aamusanna dee waa rag saaxiibadeenna oo aan naqaano, kuma qanacsana waxa socda. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hanaan doorasho aan ogolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan oo raba qofkii hadla inay xiraan, dee waxay u wadaan dalka meel khaldan. Marka annagoo dhan mas-uuliyaddaa naga saaran, kamana baaqsan karno. Maanta inaan halkan soo istaagno anii madaxweyne Farmaajo waajib ay nagu tahay. Sababta ay nagu tahana waxaa meesha loo socdo haddii halkan la dhaafo xaggaa la gaari karaa? Dad waaweyn oo shalay mas-uuliyad lagu aaminaan nahay waa joognaa. Inaan ka jeedino opinionkeenna ama aragtideenna ku aadan marxaladda hadda la taagan yahay iyo sida ay tahay waajib ay nagu tahay. Waana maanta waxa keenay shirkan wadajirka inaan qabanno.